Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash barwaaqo, Ilaahay nabad waa nagu soo kiciyey, maasha Allah. Fiideena maanta saaka yaa saaka saan uu ku bilowdaa, maasha Allah. Saa ujeediinba diet aa lagu jiraa, diet yaa cayil waa laga ordayaa. Markaan waxaan ku dhahay caatinimada yaa loo ordayaa. Waagii horena caatinimada waa laga ordi jiray. Marka addunya saas waa, adduunka saasuu isku bedelay, laakiin caafimaadka caatinimadu ku jiraa. Caato eber ena ma fiicno, caato dhexdhexaad ah aa fiican. Iisoo dhawaada. Intaasaa isku darsaday aniga hadda tufaax iyo canab iyo moos iyo kiibi iyo malab. Waxaa waay mishaari boorish waaye. Taasna boorish allaala boorishkii gurigaaga yaala sameyso, habeeso. Kadib markaan isku soo qabtay, qolkii jiifkan soo galay. Maanta waxaan ku dhahay hooyo shaqo waaye, hooyo shaqo. Hooyooyinkeen Ilaah noo deysto. Walaalaha cusub soo dhadhawaada, like-ta naga dhisa insha Allah. Like-ta meel dheer ayayna gaarsiineysaa, channelka ayay kor u qaadaysaa insha Allah. Waxba nigama dhibeyso, suulka iska taaga insha Allah. Walaashiina kale u share gareeya, inay wax badan ka faa'iidaa laga yaabaa. Waxyaalaha aan soo dhigayo hal shay hadday ka faa'iido oo idinkana share garaysaan, ajari xasanaad ayaa ka helaysiin. Jazakallah khayr. Gabdho qurux badan oo wanaagsan oo qalbo fiican ayaa maasha Allah nagu soo biiray maalmahan. Abaaya waxay iisoo qortay, maxaa la dhahaa, quruxee jikadaada maxay saan u tahay, ma iska xiratid, ee tiri. Markaas waxaan dhahay fiidiyaasha gadaal ula soco walaasheeda, i maqlaysid, fiidiyaashayda gadaal u raac. Mar dhowr mar fiidiyaan ka sameeyey aan kasoo hadlaayo waxyaalaha aan jikada iskaga furay, waxyaalaha aan ka damacsanahay. Haddaa marka fiidiyeyga aragtid, waxaa sameysaa fiidiyaasheena dib u raac, jikadaan ka hadlayaa. Marka asbaabta aan u furay iyo waxyaalaha aan u furayna adaaba arki doono insha Allah. Iina soo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Sida quruxda badan su-aasha aa iisoo weydiisayna waa ku mahadsan tahay, jazakallah kheyr. Soo dhawow, hasmartiyeynin, wax badanaa ka helay channelka, dhiirigelin, cunto karis, nadaafad, sheekooyin yaa vlogyo intaba insha Allah waa ka helaysiin insha Allah. Kor noo qaadasa, hadda kor noogu qaadeen oo kale. Haddana insha Allah like-ta laynaga dhisa, like-ta dhaxalka aa kugu leeyahay like-ta waay iyo subscribe-ka insha Allah. Iina soo dhawow. Go-gii hore waa iska qaaday, go-gaana insha Allah iskaga bedelaysaa. Ujeediinba go-yaasha hadday in muddo ay xareysnaadaan xoogaa kadkaduud iyo waxaasaa aan uga jeedaa, laakiin insha Allah waa feereynaa hadda insha Allah. Waa kaasaa kii hore aan iska qaaday, kanaa iska saaray. Marba hadday caruurta iskuul kuu jiraan, jaanis aa haysataa. Babygana waxaan ku dhahay wuu iska ciyaarayaa, fadhigaan fariisiiyey, alaabeydiisa hore u dhigay, waa iska feereyey hadda saa ujeedeenba. Haddana ii sheegaad muraayadaasaa iska tirtirayaa. Mar walba waxaa fiican haddii marba go-yaasha oo baati ah hadduu kuu yaalo, markaa sas u taagtid kadib la iska feereysa. Hadda aragteen oo kale, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Kadib waxaa iska sameeyey, ii sheeg adiga, muraayadaasaa iska tirtiraysaa ujeediinba. Waxaan ku dhahay hoosha haddaa fududaysid way kuu fududaanay, haddii laakiin aad fududaysanin oo iska fariisatid, waxaan ku dhahay iyadana way kula fariisanee. Marka adduunka waxaan ku dhahay maalin kastaba howsha meesheedaa laga soo bilaabaa. Subxaan Allah, shalay haddaa guriga hagaajisid, beri haddana meeshayaa kasoo bilaabaysaa. Haddana armaajooyintaa u imaaday, armaajooyintaa iska tirtirayaa saa ujeediinba. Taas waa soo dhameeyey, jiifka waa soo kala habeeyey, tanaa iska tirtirayaa, wax yar boobsiisaan saaray. Kadib xaaqinkeeyaa soo qaatay. Abaay jabiiba, hooy shaqa waa maqli jirteen sooma? Waxa dhan haddaa one two three ka dhigatid, howsha way kuu fududaanee saa ujeediinba, laakiin haddaa caajistid kuma fududaaneyso. Jirkana exercise u baahan yahay. Waxaawaa jirka haddii la dhaqdhaqaajiyo oo waxaan ku dhahay dhidid yar aa iska keentid, caafimaadka 100% waad helaysaa. Laakiin haddii fiiri laba habeen lay seexaba ama laba maalin lay fadhiba, fadhigaaga waxa lagugu keenaba, hiblaayahe caanaha iisoo dhiib, hiblaayahe canjeelada keen, hiblaayahe baastada keen, lafaha dhanaa ku xanuunaya, dhabarka ku xanuunaya, ma kici kartid, musqushii Allah ku kacay, salaadii Allah maxaa ku geliyay uunsiaan soo shidaysaa ujeediinba. Marka abaa exercise ay kuu tahay, gurigaaga ka shaqeyso, hooshaada qabso saa ujeediinba. Hadda yaa abay wift maan dhihi jire, uunsigeeda iyo waxay isku darsatay carfisadeeda. Qolkiina saasaan ka dhigay quruxda badan leh, muraayadii saasaa usoo tirtiray yaa adale waay, uunsigii waa kaasaa.
Foox iyo waxaan isku daray uunsi, quruxuu kuu noqonayaa, iyo wax yaroo carfisa markaa isku dhex dartid, maasha Allah. Sariirta beebiga saasaa usoo sameeyey, waa kaasaa. Yaa hooshaada 1 2 3 ka dhigo, wabilaahi towfiiq. Caruurtaada hadday imaadaan waqti la qaado. Qolka saasaa usoo xiray. Kadib qadaa 1 2 3 ku karin waaya, asxaaba igu qaata. Meeshaan hilibaan ku shiila, baastada already waa kariyey, suugada saasoo kale, maasha Allah. Yaa waxaa la alaabtan 1 2 3 ha idhiban maku dhibaayo ayaa la lahaa. Kalaan kale yaraa u sameeyey, saa ujeediinba. Yaa kadib wax yaraan soo gurtay, badanaaba aniga salarka isku roonaanaya, saa ujeediinba. Koob tufaaxaan soo shibtay. Kadib waa soo baxay magaalka, jafiib usoo dhahay intay caruurtu imaanin, ma fahanteen? Yaa intay caruurta imaanin jabiiba xaajiga ila socdo, beebigan wadaa, beebi Maxamed. Caruurta kalena waxaan ku dhahay iskuulka iyo kindergarten kala jira. Saacadan hadda waxaa waaye 4 saac waaye. Waa kaas dukaankanaa galna, saa ujeediinba. Yaa maadaama qaboobihii la galay, wax yaraa iiga dhidhiman caruurta aan usoo qabanayaa, ilaa noo deysto. Waxaan ku dhahay wax lee dhimnaanaya, laakiin iska soo qaba ilaa gudaha la gaarin. Haddii marba bisha ugu dambeysa qaboobaha la gaaro, waxaaba bismillah adaaba kagaayaba goormee wax soo adeegta. Laakiin hadda markuu bilow yahay qabowga, ilaan bilow waaye, haddee bishii tobanaadaan ku jirnaay, bilow bilow markuu yahay aa wixii kuu dhiman layska soo qaqabtaa. Marba haddii bishii 11aad, 12aad ilaa koowaad, bismillah, maba la dhaqaaqi kara. Markaas naqaskaa kugu xirmaay. Orodle waxaa lagu aadaa iskuulaadka ilmaha lala soo wadaa, orodle guriga lagu imaanaa, ma fahanteen? Waayo qabowgooda caadi ma ahan, maadaama anaga Afrika ka imaana, Soomaali iska nahay, qaboobna aan naqaanin. Waayo in waxaa fiican hadda iska gaashamataa. Hadda marka yaryarka waxaan u rabaa jaakadooyin iyo dharka jiifka iyo beybiga naftirkiisa. Waxaan u rabaa jaakad yar, maadaama hadda wiilkeyga markaan 7 bilood uu dhameeyey, bishii sideedaad uu ku jiro. Waxaan ku dhahay waxyaalo yaryara u raadinooya, saa ujeediinba. Yaa ay shamana waa taasaa, shama baayadiina waa taasaa. Marka insha Allah asxaabteydii iisoo dhadhawaada. Bismillah, dharkii summerka dhan waa la aruuriyey. Qaboobo in la galo waxaa aad ka garanaysaa dharkii qaboobaha ayay soo tubeen meel walbaba. Meel kasta hadaa fiirisa dhar qabooba le waayo, maba arkaysidba dharkii summerka. Marka wadankan abaay wadan la horumarsado, dadkooda ka shaqeeyeen waaye. Weatherka ii sheeg adiga, maxaa la dhahay, si la socdan. Qabow haddii la gaaro dharka qaboobaha, kuleel haddii la gaaro dharka kuleelaha, si loo shaqeysanayo le kaal iska arag. Kadib koraa hoosaan fiirfiiri, kadib dharka caruurta kor waa igu dhaheen, koraan hadda soo aadaysa ujeediinba. Maadaama gaariga babyga aan wato, intaan soo koray wiish la-aan ileen jaranjarta cunuga mabuu ku kori kari. Kadib gudaha soo galay. Hadda waxaan imaaday meeshii oo caruurta ayaa imaaday, saa ujeediinba, maasha Allah. Marka sizeka aan u rabay iyo designka aan u rabay jaakadaha uma jeedi, gudaha u galayaa. Noocyo maasha Allah way yaalin, laakiin tookadan waxaan rabay gabdhahayga inaan isku ekeysiiyo oo hal color aan u qaado, laakiin macal asaf waan ka weysanahay. Meel walbaan fiirinayaa, hal design aan u rabaa aan leeyahay, designkina waa la-ay, ma fahanteen? Meel walba aan galay waan ka waayay. Akhiiran saa u wareegay, u wareegay, u wareegay, u wareegay, adiga waxaaba arkayba kuwa oo ii sheegad la eg laakiin isku design ahayn. Kuwan xataa isku design way yihiin, laakiin way ka waaweyn yihiin. Ana noocan uma rabay, caruur noocan looma gelin karo, waayo cadaan waaye, cadaan maa cadees waaye ade already. Marka maasha Allah waa ujeediin, dharka waxaa la keenay inaba caadi ahayn. Qaboobaha kaale iska arag yaa c i, wallaahi caadi ma ahan. Waa midhal qaalina ma ahan, raqiisna ma ahan, waa dhadhaxaad, maasha Allah, sida u qurux badan waaye. Ay sheega dukaamada oo iska dhadhaxaadka ah ayuu ii sheegada ku jiraa. Kadib meelahan aan fiirinaa, xabadan ay anfacday waa kasoo qaadanaa, tanna way anfacday. Waxaan is dhahay maadaama isku noocaan u rabay, dhib ma lahan, labadaana iska kala qaadanayaan dhahay, midaan iyo midaasaa usoo qabanayaa yaryarka gagaabiyaasheyda. Yaa sanadkan waxaa u rabay laba jaakadoo isku nooc ah, laakiin aabe waanba ka weysanahay. Ilaa shalay ilaa maanta waa la wareegayay, laakiin waxaan dhahay halaan ka badan dukaamo kale ma aadi kari. Shalay maan dukaan kalaan jiray, waan kasoo waayay, maantana kanaa imid. Markaan waxaan dhahay waa iska dhaafayaa. Kadib meeshaana laba xab waxaan ugu soo qaadayaa dharka jiifka, saa ujeediinba. Dharka jiifka waayo qaboobaha waaye. Qaboobahana ii sheeg adiga, badanaaba waxaa wanaagsan caruurta in dharka jiifka loo gado, maxaa yeelay kubeertada haddaa saartid ama ii sheeg adiga bustada haddaa saartid, way iska qaadayaan. Marka qolkana qabow inuu noqdaa laga yaabaa, maadaama caruurta qolkooda gaar uu yahay.
Yaa waagii Soomaali caruurta iyo hooyooyinka iyo aabooyinka waa lasla seexan jiray, meeshaan ma jirto. Hadda waa kaasa, meesha waxaan taaganahay kaasada, waa imaaday guriga. Yaa kaala iska arag. Marka waxaa wanaagsan caruurta qol gooni ah hadday seexanayaan in ii sheeg adiga dharkooda jiifka oo qaboobaha ah u gelisid, kuleelaha haddii la gaaran dharka kuleelaha ah u gelisid oo saas ula socotidaa wanaagsan. Marka maasha Allah waa soo daalaan ku dhahay, inaba caadami. Gabdhahayga kuwa rooroonka waxaan soo gaday ii sheeg adiga koofiyaashaas labadaas isku eg iyo labada qoorti la geliyo. Waxaan ku dhahay qabow haddii loo gaashamanin bis waay. Beebigana waxaan soo helay bahashaan oo ayada dhan la dhexgelinayo, juluq la siinayo. Yaa saasaana fiican, jaakad keliya waxba ma tarto. Waxaa wanaagsan xabadda isqabta in aa u gadid, maadaama beybiga yaryahay. Caruurta hadday yaryihiin mase 2 sano, 3 sano, 1 sano, adi 1 sano ilaa 2 sano waxaa u fiican midkan oo kale. Ani hadda beybiga uu soo gadoo kale ayaa wanaagsan, waayo jaakada inaad surwaal weyn aa u xirtaa, inaad jeans u xirtaa, lugihii sigsaan weyn aa u xirtaa. Kan laakiin wuu iswataa. Marka u horeysa fanaano adag iyo waxaa u xiraysaa surwaal iska normaal ah, kadib jaakadaas dhan aa u dhexgelina. Ma ujeediino aniga saa u heesta Allah goormeen raadina, maanta dhan asaa raadinay. Maasha Allah, kaale iska arag. Waana ka weyn yahay wiilkeyga, laakiin waa ugu tiragalay maadaama asaga hadda 6 bilood, bishii adiga toddobaad ayuu ku jiraa, laakiin waxaa wanaagsan 1 sano iyo 1 sano iyo bara loogu tiragalay. Saasaana u qaaday, waayo wuu usii korayaa. Gabdhahana jaakadahooda waa kuwaana saa ujeediinba, labadaana usoo qaaday maadaama isku kalar aan u rabay, laakiin nasiibkooda way noqon weysay. Yaa yaryarka kuwaana usoo qaaday. Insha Allah haddaa ka hesheen videogaas, like ii saara, share ii dhaha. Insha Allah asxaabta kale usii share gareysay, ayagana wax badan ugu faa-iidaan oo diseynadan oo kale hadday ka helaan caruurtooda ugu soo iibsadaan. Maasha Allah, dhiirigelina iga tahay, waayo qaboobihii dhexdan kaga jirnaa. Walaalahayga qaaliga ah, in las xasuusiyo wax kasta way wanaagsan tahay. Waxaan wax kasta niiga soo duubay waxay tahay gabdho badanaa waxaa laga yaabaa bisha 12-aadan ii sheeg adiga howsha aan qabsanaa, ama bisha ii sheeg adiga 11aad inay dhahaana laga yaabaa. Marka inay hadda kacaan oo buraarugaan waa muhiim, oo soo adeegtaan oo caruurtooda usoo adeegtaan oo gurigooda iska qurxiyaan. Oo waxaan ku dhahay maadaama mugdi la galaayo, waxaa jira waxyaalo badan oo aftiin guriga ka dhigaayo in lasoo iibsado, sida daahmada, barkimada, dharka adiga ii sheeg adag xoogaa dungal dunkalka aa la rabaa in lasoo iibsado. Ma fahanteen? Marka walaashin Shama Family ku qaatahee hadalkeedana. Marka share-ta iyo like-tana dhankiina waaye. Waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.